Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada warbixinada ugu waaweyn kamaldaariga maalinkan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaroodin ku saabsan Yamal oo runtii garaacaya dhalinta yaryar sida kan Manchester iyo kan Real Madrid, min Guler ilaa iyo Mainoo iyo kuwa kale. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn ku saabsan warbixinada ugu dambeeyay kooxda Barcelona baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Manchester City Kevin De Bruyne oo iskeen ugu dambeyntii weliba ku guuleysanaya abaalmarin weligii aan Messi ku guuleysan. Messi goodnimada xalay la guddoonsiiyey yaa tannamo ka hoos baxsanayd. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan Chelsea iyo warar kale oo guud ahaan ku saabsan cayaaraha soo laabanaya iyo warbixino waaweyn oo guud ahaan kamaldaariga. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u ducayno walaalina ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Kulli waxa weeyaan maanta unbaa ka harsan horyaalada inay soo laabtaan habeen dambe. Beri waa lis hayaa Premier League-ogii, dadka Premier League-oga qaba, dadka La Liga qaba, dadka Serie A qaba, Faransa ilaa Bundesliga waa lagu turturtaa marmarka qaar. Yaa horyaaladaas Ilaahay amarkiis waa haddaan Soomaali nahay weligeenba waa yani kumaba haysanba sidiisaba. Mar hadda mar dambe oy Messi meelahaas tageen iyo aan fiirsanay Bundesliga markay Borussia Dortmund iyo Bayern Munich ciyaar baan daawanaa, labadaas Champions League ku sugnaa mooyaane, ciyaarahooda mooyaane. Annaga sideennaba laba saddexdaas horyaal ayaan ku ahayn, maxaa raday, yani ku ahayn kuwa la aad macnaha yani la qabsaday oo ay qabana uu qabanayo macnaha. Marka laakiin waa bals waa horyaalo weyn oo shanta baa lagu tiriyaa. Maraan dheereen waxaa la horyaalka Faransiiska waxaa laga saari doonaa xataa shanta horyaal ugu Yurub waa laga saari doonaa gabi ahaantiisba. Meesha maxaa lagu hayaa? Meesha dad ma joogaan. Waxa weeyaan horyaal dhintay weeyaan runtii. Hadda marka shanta horyaal ugu xataa waa laga saari rabaa macnaha. Meesha wadamo kale ayaa hadda soo kacaya, Holland iyo in la soo geliyo, Portugiiska oo kale in la soo geliyo ayaa laga yaabaa. Shanta horyaal ugu weyn Yurub in lagu daro kuwa Faransiiska meesha laga saaro, xataa Jarmalka waa loo yaabaa. Walow sanadkii lasoo dhaaf tartan la muujiyey xoogaa, taas baa keenaysa in la yiri xoogaa waa soo ronaada haddiiba Bayern Munich horyaalka lagu garaacayba. Soo mar waxaa laga fikirayay war Munich horyaalkan iska daldalay seen ka yeelnaa ya ilaa mar sanadkii lasoo dhaafay ay nimankan yacni ka qaadeen. Marka waa ka waayahay ciyaaruhu waxaa ka mid ah runtii Yamal ayaa ugu cadcad baa ku guuleysiga abaalmarinta saacadii ugu dambeeyey lasoo saaray ragga isugu soo haray sida kama dambaystana ku dhow waa abaalmarinta Golden Boy 2024. Sanadii ugu dambeeyay Barca ciyaartoyda daldalanayay mar Pedri, mar Gavi, iminkuna Yamal baa ugu cadcad baa leeyahay runtii. Ilmahan dhagow garaaca Yamal, ma Yamal ilmahan la istaaji karaa? Dadka ma la istaaji karaa? Ya dhagow garaaca le abaalmarintan isaga ku guuleysan doona runtii. Waxa weeyaan 20 ciyaaryahan ayaa isu soo haray. Yamal baa ku jira, João Neves ku mid yirahda, Emery baa ku jira, Garnacho ku jira, Savinho ayaa ku jira, Kobbie Mainoo iyo Guler iyo ya waa la badan yahay runtii. Waxaan dhan inuu dhagaha ka garaaci doono la arkaya. Ma ninka adduunka ku qasay, Euroga qasay, oo rag waaweyn ay isugu yimaadeen, magaciisii ka dhex baxay dadkii oo dhan waaweynaa ilaa ay maanta balooniga waalaya wareerinaya ya. Marka waxaa leeyahay iska daa ninka kan ya isaga ugu cadcad baa leeyahay abaalmarintan in la siin doono. Abaalmarintan Golden Boy 2003dii baa la bilaabay, daayarada ayaa la guddoonsiiyaa. Van der Vaart ayaa markaa ku guuleystay Ajax ahaa, Rooney ayaa ku xigsaday oo United ahaa, 2005tii Messi ayaa ku guuleystay, 2006dii Fabregas ayaa ku guuleystay, toddobadii Aguero ku guuleystay oo Atletico Madrid markaas joogay, 2008dii Sonny Anderson baa ku guuleystay United ahaa, Alexandre Pato ku guuleystay 2009kii AC Milan ahaa, Balotelli Man City Inter baa ku guuleystay tobankii, 11kii Götze oo Dortmund ahaa, Malaga ninkii uu ciyaaray isku 12dii, 13dii Pogba ayaa ku guuleystay runtii Juve ahaa, Sterling baa ku guuleystay 14tii, 15tii Martial, 16dii Sanchez Renato weeyaan, 2007dii Kylian Mbappe, 18dii De Ligt, 19kii Felix, 20kii Haaland, 21kii Pedri, 2022dii Gavi Junior sanadka hore kusoo guuleystay, haddana ciyaaryahan Barca inuu kusoo laabta ayaa la filayayo. Marka waa kaab waana Yamal oo saacadii gudoomiye madaxweynaha Barca uu sheegay in ay heleen dalab 250 malyan ah oo Yamal lagu soo dalbaday, waana diidnay yiri. Macnaha annaga haddaan Barcelona nahay dadka qaar waana laga soo dalban karaa, waa dhiibi karnaa, laakiin Yamal oo kale lama dhiibi karo. Waxaan arkay Deco wuxuu dhahay mataqaanaa saacad ugu dambe moogtahay Messi ayaa Spain imaaday oo lagu abaalmaray moogtahay. Waliba Messi wuxuu sheegay In Barcelona wax walba uu ugu guuleystay, wuxuuna ku tilmaamay Barca inay tahay kooxda noloshiisa. Ninkaa wuxuu ka soo qabsaday waxba lagama qaban karo. Markaas Deco waxaan arkaya dhahaya waa hubaa uu leeyahay runta, aniga horta Yamal ma barbardhigay uu leeyahay Messi, laakiin waxaan idin sheegay leeyahay Yamal ya wuxuu noqon doonaa weli aqoonsiga kooxdan, sida Messi markii Barca la sheegay Messi lasoo sheegay qaadayay, yani markii Barca la sheegay Messi automatic ugu soo dhacayo, sidaas ayuu noqon doonaa uu yiri Yamal. Macnaha nin naga tagay waqti dheer ma aha, aqoonsiga kooxdan buu noqonaya. Marka madaxweynaha Barca hadlayay wuxuu yiri 250 milyan moogta lacagtaas haddii ay Barca qaadan lahaayeen waxay noqon lahayd lacagtii ugu badnaa cayaaryahan lagu iibsaday taariikhda. Xataa lacagtan waxay ka badneed lacagtii Neymar lagu iibsaday oo Barca ka tagay bishii qaadatay ayaa isla bishii haddana ayaan ka didnay uu leeyahay kuwa. Marka bishii waxa Barca daba dhigay Barca hadda ka hor macnaha waxay yidhahdeen Neymar baad nagu waash lacag badan macnaha yacni naga qaadateen, kan ma jirtaa la yidhahday, kan mustaqbal weeyaan. Neymar waaba sii socday markaaba ya walow dhalinyaranimo, laakiin da'diis waa sii socotay. Kan jiil waa hadda nin hadda oo da'yarta Bruno ku waalayo ma fasixi karna yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi proposalkaas ama dalabkaas wuxuu yimaada uu leeyahay runtii seasonka markuu suuqa furnaa bishii Yamal doonaysay 250 milyan, annagana waa diidnay uu leeyahay runtii. Marka ninkan nin caadi ma ahano. Marka ninka saan Bruno ku qasaya Yamal waxa weeyaan adooga dhalay yaa Ronaldo iyo Messi aba ka weynba cunugiisana fiiri warkiisa warweyn cunugiisa ya dadkii u wareerinayaa ya oo uu dhibayaa oo uu bandhig fiican sameynaya. Haddana aabihii markaad fiiriso waa nin jaraay ah, macnaha dadka adiga jabka yar oo kale weeyaan. Marka aabihiis 5 sano jir waa aabihiis iska daaya maale da' badana udhexaysay iyo odayaashan kale Messi Ronaldo waxay war aabihiis ay ka weyn yihiin dadkaas. Ronaldo 9 sano jira, Messi 7 sano jira, Lewandowski isla ciyaaraan sidii lixu maanta jira, hal sano ka weyn yahay aabaha Yamal. Maantana isla ciyaarayo Lewandowski iyo Yamal isla ciyaarayo. Aabihiis ma dhala marka uu Lewandowski hal sano jiray, xataa Aguero 3 sano jira, aabihiis 5 sano. Marka waxa weeyaan Yamal Golden Boy ayuu ku guuleysanaya leeyahay. Waxayna Barca sheegeen lacagtii ugu badnayd in ay ka diideen kooxda Paris Saint-Germain. Iyo intaa waa Barcelona iyo Jamalo. Waayahay, waxyaabaha kale ugu muhiimsan cayaaraha waxaa kamid ah runtii saacadii ugu dambeeyey laacibka kooxda Chelsea Cole Palmer ayaa waxaa loogu geeyey xerada Chelsea tababarka Cobham abaalmarintiisii xidiga ugu fiicnaa bisha ee Premier League, maadaama xulka waxa uu ku maqnaa. Waa markuu yimaado waxaa la yidhi abaalmarintaada waa kani, waa kugu cimaamadnay. Ninkaas waa ninan caadayn, maalin kasta wuu dhaliyaa, wuu caawiyaa ninka la yidhahdo Palmer. Weliba xataa waxaa loo doortay oo la siiyey xataa abaalmarinta Premier League ee taageerayaasha, xataa isagaa la siiyey Septembertii lasoo dhaafayo. Laba abaalmarin buu gacanta ku dhigay xilli Chelsea la sheegay sanadka soo socda ama sanadka cusub hadda nagu soo fodle u dabaaldegayso sanad guuradeedii 120aad tan iyo aas-aaska kooxdan. Toddobaadkan waxay la ciyaarayaan Liverpool, waraajiri doonee wishkala hayiro. Haaland ayaa todobaad dhaweyd wuxuu noqday xidig ugu goolash badan taariikhda wadanka Norway. Goal after goal after goal wuu iska fardhinayaa, meel kasta wuu saas ugu fardhiyaa, gool badan buu dhalinayaa. Cunugan caadi ma aha. Weliba hadda Barcelona baa liis ku darsatay, waxay isku dayayaan si kastaba ninkan xagga dambe ay Barca ku keenaan garoonkeeda bay rabaan oo dib loo furayo. Haddaba ninkan saacad ugu dambe wuxuu noqday ninka ugu goolash badan wadankaas Norway, 34 gool ayuu dhalay runtii. Runtii waxaa la siiyey kabo gaar baa la siiyey runtii oo lagu sharfayo ninkan inuu noqday all time ninka wadankooda ugu gool badan. Man City war fiican bay helaysaa. Saacad ugu dambe waxaan arkay liiska ciyaartooyga Man City kusoo laabanaya tababarka. Waxaa lagu arkay saacad ugu dambeeyey Master Kevin De Bruyne oo tababar kusoo laabtay. Waa ninka City ku nooshahay daacaddii jikatoorka weynka waa soo laabtay. Ya waa ninka mucjisada ah, hadda ayuu bahasha kala turtuurayaa. Ya laakiin waa isbitaaley, waxaan ka baqay haddana markale inuu laabto. Ma dhahay kama laabanayo isbitaaley weeyaane, laakiin maalmuhu joogo City wax lagama qaban karayo. Marka isbitaaligu wuu soo laabtay Kevin De Bruyne ahaa oo toddobaadka saacadaha soo socda Guardiola hadli doonaa haduu yiraahdo wuu ciyaarayaa kolba maanta, maadaama hadda uu imaaday Pep Guardiola xoogaa waa ismicneyskiisa badan, waxaa laga yaabaa inuu bedel ku keena laga yaaba toddobaadkan, ama uu yiraahdo Champions League ka bilaabay inuu yiraahdo waa laga yaabaa, amaba uu ciyaarsiiyo. Ya marka ninkan De Bruyne ee soo laabtay ugu dambeeyay waxa uu hadda u socdaa inuu ku guuleysto abaalmarin aan weligii Messi ku guuleysan. Maxamed, maxaad ku hadlaysaa? Miyaadan lahayn xalay Maxamed Messi waxaa loo doortay abaalmarinta GOAT ee Spain? Spain xalay way go'aamiyeen, waxay yidhahdeen annaga intaan kadib dooda ma wadayna yidhahdeen goodnimo, dooda goodnimo Messi ku guuleystay leeyihiin runtii. Sababtan waxay sheegeen in Messi uu ka koob badan yahay, ka guulo badan yahay kamaldaariga marka loo barigo Ronaldo, Cristiano, Maradona, Cruyff, Pele, waxaasna uu ka badan yahay. Marka waxay ku qiimeeyeen, waxay yidhahdeen abaalmaris waa kaas aad arkaysaane, waxay ku qiimeeyeen Ninkan guuluhu banooni ka sameeyay leeyahay runtii cidna macnaha ma gaari karto ragga ka mid ah. Weliba waxaa sidoo kale loo eeneeyey inuu yahay ninka ugu maqaarka ugu koobka badan, 46 koob ayaa meel ugu tirsan ninka. Laakiin ninkaas oo wax walba banooni ka sameeyey, asaga xataa xal wuxuu ma taqaannaa, Ilaahay wax walba oo aan weydiisto uu siiyey leeyahay, macnaha riyo walba aan lahaa waa gaaray. Maanta wax riya oo ii dhiman, maqaarka iga dhiman malaha wuri macnaha. Saas oo tahay waxaa jira abaalmarin yar yar oo ka hoos baxsanaa jirta. Had fiiri koobka dhan marka Messi waa qaaday koob oo macnaha Faransiiska laga ciyaaro, maxaa la kubadda Faransa ma la wax noocaas, hal xaba Faransiiska ugu dhex kaysan oona ku guuleysanaa jira, macnaha iska buluketi waa. Laakiin waxaa jirta sidoo kale abaalmarino Messi aad leedahay war ma maanta ku guuleysan yaa adoo siyaaba loo haysta aad leedahay marka qaar oo waa lagu adkeynaya marka qaar is leedahaba. Fiiri abaalmarintan Messi mar hore inuu ku guuleystay yahay, ilaa hadda weli kuma guuleysan. Waa abaalmarinada yacni aad leedahay war miyaan intaas badii la siiyey Messi wuu u qalmay, maxaa loo siiyo is leedahay runtii midna lama siin. Haddaba De Bruyne oo dhaawac ka soo laabtay ayaa u socda abaalmarin weligii Messi aan ku guuleysan in la siiyo. Abaalmarintaasna waxay tahay the Golden Foot. Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay 2020-kii abaalmarintan. Ronaldo cagta saas ya Golden Foot baa la yirahdaa runtii. Abaalmarintan waa abaalmarinta ciyaaryahanada kubadda cagta weligood hal mar ay ku guuleysan karaan, ma soo laaban karaan. Qofka hal mar lagu guuleysanaya. Waxaana abaalmarintan la siiyaa ciyaartoy 28 sano jir jooga iyo wixii ka koreeya, 28 sano jir iyo wixii ka hooseeya maaya. 28 sano jir waxaa abaalmarinta xaq u leh playerka 28 sano jira iyo wixii ka weyn. Abaalmarintan hal mar buu ku guuleysan.
Sidoo kale shuruudda abaalmarintan waxa ay tahay ciyaartoogu hadduu 28 sano jir wixii ka weyn yahay, haddana waa inuu ciyaaruhu ka fariisan oo weli uu sii ciyaaraa. Marka shuruuduhuna waa kaayo.
Waxaana loo qiimeeyaa qofka wuxuu ka sameeyey maxaa la dhahayay kooxdiisa iyo guulaha uu gaaray. Hadda ninka Messi oo waxaa dhan qabsaday abaalmarintan hadda lama siin, weligiina kuma guuleysan. Fiiri abaalmarintan 2003-dii ayaa la bilaabay runtii. Lewandowski baa imika sanadkii ugu dambeeyay haystay. Fiiri abaalmarintan Baggio ku guuleystay 2003-dii oo Brescia ka mid ahaa. Waa berigu mataqaanaa isagoo yara duq ah yacni bulisiyoonada uu dhalinaya runtii. Ya marka yaryarka shaqo kuma laha 28 sano jir wixii koreeya. Waad ogtahay 28 sano Messi wixii ka koreeyay waa wuxuu wax badan lagu daldalay. Ya lama siin weligii. 2004 Nedved ku guuleystay oo Juventus ahaa, 2005-tii Shevchenko ku guuleystay oo Milan ahaa, 2006-dii Nazario Ronaldo ku guuleystay Madrid ahaa, 2007-dii Del Piero ku guuleystay Juventus ahaa, Carlos baa ku guuleystay 2008-dii, sagaalkii Ronaldinho ku guuleystay Milan ahaa, 10-kii Totti ku guuleystay Roma ahaa, 11-kii Giggs ayaa ku guuleystay United, 12-dii Ibrahimovic, 13-dii Drogba, 14-tii Iniesta, 15-tii Eto'o, 16-dii Buffon, 17-dii Casillas. Ya waxa weeyaan 18-dii Cavani, 19-kii Modric, 20-kii Ronaldo, 21 xataa Salah wuu qaatay abaalmarintan, xataa Lewandowski baa hadda haysta. Waxaa ka yaabinaya Messi abaalmarintan marka weligii kumaan guuleysan. Iminku waxaa isu soo haray sanadkan oo abaalmarinta Golden Boot ku tartamaya Harry Kane, De Bruyne iyo Van Dijk. Macnaha war kale ku maceynaya iyagu, macnaha maadaama uu tababar ku soo laabtay De Bruyne, sidoo kale meesha waxaa ku jira Harry Kane. Yani isaga le keliga uguma cadcado De Bruyne, warkeyga unbaa kusii wadaale kusii wajiido le mooyaane. Harry Kane halkaas ku jira oo iskala soo dhaaf goolo badan dhaliyay, isna wuu ku guuleysan karaa abaalmarintan. Sidoo kale Van Dijk baa halkaas ku jira. Marka Harry Kane, De Bruyne iyo Van Dijk baa ku tartamaya abaalmarinta weligii aanu Messi ku guuleysan. Marka waxaa jira waxyaaba yar yar yaa oo odaga aanu ku guuleysan, laakiin waa yaab abaalmarintan da'da lagu qalmay Messi wuu soo 28 ilaa hadda u qalmay, yani da'daas haddana maanu helin runtii. Sanad kastaba yaa rag kale ayaa loogu cumamadayo. Marka waa kaa. Midda kale Calafiori ayaa nolosha England aad ula qabsay. Waxaan islaa cunuga Italia waa lasoo qalday, Ingiriiskan kuurkuurka yaalay cayda taal ama ku dhex wareeraan islahaa, laakiin ninkii nin la wato uu noqday. Arsenal buu u ciyaaraya, dadka warka badan buu u ciyaaraa ninkii Samba Calafiori. Calafiori baa lagu hayaa, isaga xataa waa shuqulaynaya, wuu ciyaaraya si fiican. Wuxuu bilaabay inuu barto luqadda Ingiriiska maadaama uu rabo jawiga kooxda inuu fahmo. Wuxuu sheegay inuu bilaabay daawashada Netflix iyo dhegeysiga muusiga ayaa rabaa wuu leeyahay inay iga caawiyaan luqadda inaan barto. Taa waa taa. Keliya Liverpool maaha sanadkan kooxda kacsan, Juventus ayaa ah koox kaloo aad u kacsan. Waxa weeyaan derbi weyn ayay sanadkan dhigtay dhisatay nimanka la yidhaahdo Juventus, Asayid Alcajuus. Ya cajuustu derbi weyn bay dhiseen sanadkan. Waxa weeyaan waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay horyaalada maadaama ay soo laabanayaan todobaadkan. Juventus ayaa kooxda goolasha ugu yar laga dhalisay kan oo hal gool, Liverpool iyo Leipzig min laba gool, afar goolna qolyahan kale Monaco. Marka Juventus baa le. Marka Thiago Motta kooxdiisa waxaa laga rabay inay weerar badan sameeyaan. Maalin waxaa lagu eedeeyay Motta, waxaa la rabay kooxdiisa weerar maba samaysaa. Ya waxaa lagu eedeeyay in difaac ku jiraan, hal un baa laga dhigay runtii oo Liverpool iga kasii daran xilli kooxaha Munchen, PSG, Milan, Atletico iyo kooxaha seasonkan Horyaalada weyn Yurub gurigooda 100% ku badiyay bay noqdeen. Marka intaa waa intaa. Pogba wuxuu leeyahay Ferguson mar walba wuxuu ahaan doonaa legend weyn oo Ferguson buu ahaanayaa. Waan maqlay uu leeyahay Manchester lacagta inay ka jaratay oo odayga ay xilka ka qaadeen. Ya taas marka ma ka dhigin uu leeyahay runtii wuxuu kooxdan u qabtay in laga qaadi karo. Midda kale, Ingiriiska ayaa la saadaalinayaa. Tuchel Madrid wuxuu yidhi, mataqaanaa, England goolka soo socda inaan ugu guuleystaan rabaa oon u qaado. England 58 sano koob kumaanu guuleysan, 58 sano koob kumaanu guuleysan. Hadda waxay supercomputer u saadaaliyey Tuchel inuu gaari doono meel ka fiican tababarihii iminka England ee Southgate. Waxayna leeyihiin ugu yaraan ya wuxuu gaari doonaa kaalinta saddexaad ee World Cup-ka 2026. Waxay leeyihiin groupka waxay kaga soo baxayaan iyagoo soo garaacay Uruguay, iyagoo soo garaacay South Africa, iyagoo soo garaacay South Korea. Kadib wareeg waxay leeyihiin 32da Panama ay garaacayaan, 16da USA ayay garaacayaan, 8da Belgium ay 2-1 ku garaacayaan. Finalka, semifinalka yacni Spain ayaa reebi doonto, 1-0 baa looga badinayaa. Ya England ugu dambeyntiina kaalin saddexaad ay kusoo bixiysaa. Koobkii qaaday lee mataqaanaa. Finalka waxaa isu imaan doonaa lee runtii Argentine iyo Spain. Argentine baa ku guuleysanaysaa leeyahay koobka. Messi waxa weeyaan sanadahan dambe dhanba wixii oo waddankiisa lagu caayo koob ma qaadi karaanba. Koobkii adduunkaba iyagaaba sanadahan dambe ugu cadcad baa leeyahay. Waa nimanka world championka, waa nimanka sameeyey koob America ku guuleysteen, ay World Cup ku guuleysteen, ay koob America kusii xijiyaan. Finalissima usii dheer. Nabadgelyo.